Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Australia, Mareykanka, Kanada iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey xadhigga loo geystay 55 qof oo u ololeeya dimuqraadiyadda Hong Kong, kuwaasoo toddobaadkii hore lagu xidhay magaaladaasi Hong Kong. Bayaanay si wadajira usoo saareen 40 wasiir ayaa waxa ay Shiinaha ugu baaqeen inuu ixtiraamo xorriyadda dadka ku nool Hong Kong, waxaanay cambaareeyeen adeegsiga sharciga nabadgelyada kaasoo uu Shiinuhu u adeegsaday soo qabashada xubnahani u ololeeya dimuqraadiyadda iyo gooni isutaagga Hong Kong. Wasiiradani ayaa Shiinaha iyo ismaamulka Hong Kong ka dalbaday inay ilaaliyaan xuquuqda iyo xorriyadda sharciga ee dadkani loo geystay xadhigga, iyaga oo tilmaamay in waxyaalaha maamulka Hong Kong ku kaceen ay kasoo horjeedo xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda qofka rayidka ah. Hadalkan bayaanka wasiiradani ayaa kusoo aadaya iyada oo goor sii horeysay uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku uu sheegay in meesha ay ka saarayaan xayiraadaha siyaasadeed ee lagu soo rogay Taiwan, islamarkaana ay xoojinayaan wada shaqaynta diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Taiwan. Waxaana xusid mudan in Shiinuhu arrintani u arko faragelin siyaasadeed oo qaawan, taasoo ka hor imanaysa qarannimada iyo sharciyada gaarka ah ee Shiinuhu leeyahay. Nuuranalka wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.